Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa dhagax dhigay dib u dhiska laamiga Soobe oo muhiim u ah isku socodka bulshada caasimadda, islamarkaana ku burburay roobabkii xoogganaa ee ka da'ay magaalada Muqdisho. Duqa Muqdisho ayaa ballan qaaday in dhowaan la dhisi doono wadada Shaqaalaha oo burbur xooggan oo ka jiro iyo wadooyin dhowr ah oo ku yaala magaalada tan Muqdisho, asigoona adkeeyey in canshuurta laga qaado bulshada dib loogu celin doono. Waxaan ballan qaadaynaa in canshuurta laga qaado bulshada aan dib ugu celino si aan ugu hormarino adeegyada aasaasiga ah oo ay ugu horeeyaan helidda dugsiyo waxbarasho oo lacag la'aan ah, horumarinta adeegyada caafimaadka iyo dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, ayuu yidhi Guddoomiye Muungaab.
Dib u dayactirkii waddada Zoobe isla waxaana rajaynayaa isla caawaba inay shaqadan bilaabatana. Shirkaddii waxaan ka rabnaa aan kula heshiinay oo si wanaagsan oo sharaf leh oo taya leh na ay u dhisanta haddii Ilaah yidhaahdo. Waddooyinka aan dhisi doonnaa ma noqon doonaan kuwo roob hal mar hadduu roob yimaado duduma oo burbura, ma noqon doonaan insha Allahu tacaala. Waddooyin marka horena laga soo heshiiyey, lasoo injineeray, intay dhismaha socotana isha lagu hay doona haddii Ilaah yidhaahdo, damaanad iyo warantina leh oo annaga iyo shirkadda aan ku heshiino haddii Ilaah yidhaahdo ayaan dhisi doonaa. Ma noqon doonto waddadan kali ah. Waddadaa waa waddo muhiima dabcan, saa la socotaan, dhowr degmo ayay isku xirtaa, isu socodka magaaladana muhiim ayay u tahay. Waddadan waxaa noogu xigi doona waddooyin waaweyn oo maalmaha soo socda iyaduna la dhagax dhigi doono maalmaha xorriyadda. Waxaan halkaa iyadana ka caddaynayaa insha Allahu tacaala waddadii Shaqaalaha oo iyadana burbur weyn soo gaaray in dib degdeg loo dhisi doono haddii Ilah yidhahdo. Dhowr maalmood ka hor ahayd markaan ku dhawaaqay in Zoba aan dhisayno, waa kan maanta waa dhisayna insha Allahu tacaala. Haddana halkan waxaan ugu sii dhawaaqayaa si aan u xujowno oo mar walba ay shaqaba mid ay noo dhiibto, shaqaba mid labaad ay noo dhiibto, waddadii Shaqaalaha ayaan dhisi doonaa insha Allahu tacaala, oo maamulka gobolka Banaadir dowladda hoose Xamar ay dhisi doonto haddii Ilah yidhahdo. Waddadaas oo weliba buunda casriya loo samay doono haddii Ilah yidhahdo. Kaliya waxaan sugu hoynaa in oo yacni maarata la dayac tiro biyo xireenkii ii sheeg warti Siigaale ayaan sugu hoynaa in maaragtay horta si casriya iyadoo laftirkeeda loo nidaamiyo oo loo diyaariyo oo loo dhiso, kadibna waddadaas ayaan dhisi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Annaga shacabka Soomaalida ee Muqdisho ku nool waxaan ballan qaadaynaa, maadaama aan canshuur idinka qaadno, in aan mar walba shaqaalaha iyo birig mataqaanaa howlwadeennada markaan mushaar siina kadib ay birig mataqaanaa waxa laydinka qaado intooda badan ay idinka idinku soo noqdaan, oo waddooyin laydinkugu dhiso, oo maaragtay isbitaallo laydinkugu dhiso, oo iskuullo waxbarasho lacag la'aana laydinkugu dhiso, oo macallimiin laydinkugu tababaro, oo mushaar laydinkugu siiyo, oo nadaafadda iyo bilicda magaalada iyo nadaafadda looga shaqeeyo, oo dhallinyarada iyo ganacsatada yararka shaqa loogu abuuro haddii Ilaah yidhaahdo, oo maaragtay masaakiinta magaalada laga daryeelo iyo dadka baahayaha gaarka qabo. Hawshaas ayaa noo taalla. Annaga waxaan halkan ka caddaynayaa, annaga ma nihin hay'ad khayriya, waxaana hay'ad dawli ah oo dadka u adeegto. Mana bixinno lacag cayr ah. Annaga lacag cayr ah ma bixinno. Lacagta aan idinka qaadno qaarna adinkaa wax idinkugu qabahaynaa, qaarna dadka shaqada qabahayaan mushaar ku sii haynaa. Sidaas aan noo ballan ah. Shacabka Soomaaliyed waxaan leenahay, 4-tii bisha lixaad ayaan xilka la wareegay, weli bil nooma dhammaanin, hawshiina way socotaa, waad arkaysaan. Isha nagu haaya, waxaan qaba hayno fiiriya. Dib u socod iyo birig mataqaanaa isbaariisteena warkiisa ha dhegaysanine, shaqada aan idiin qaba hayna mar walba isha ku haaya, iyaduna qiimeeya shaqada iyadaa hadlayso, nagulana xisaabtama hawsha aad noo dhiibateen haddii Ilaah yidhaahdo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Munaasabada dhagax dhigga waxaa goobjoog ka ah guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaha degmada Hodan, ganacsato, odayaasha dhaqanka, agaasimayaal iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada.